Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha badan oo soo dhowaada, kuna soo dhowaada xog muhiima iyo weliba war degdega oo naga soo gaadhaya halkaas iyo gobolka Mudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo. Dil foolxun ayaa ka dhacay halkaas kadib markii iska horimaad xoogan uu dhex maray ciidamada birmadka booliska dowladda Puntland iyo weliba dabley hubaysan aan heebtooda la garanaynin. Waa dhacdo cajiiba oo ka dhacday halkaas, welibana aad la istacajabi doontaan. Askarta geeriyootay ayaa ka soo kicitintay ama ka yimi halkaas iyo magaalada Boosaaso. Bal haddaba xogta min bilow ilaa iyo dhammaad ayaan doonaya inaan si toos ah idinla wadaago. Dhimashadu waa imisa? Isla dhinaca kalena, xog aanu ka helnay caasimada Soomaaliya, magaalada Muqdisho, ayaa tibaxasa ama sheegaysaba warar kale oo ka soo baxaya dilkii loo geystay taliyihii ciidamada ilaalada. Wasiirka wasaaradda amniga waa Wasiir Fartaag, taliyihiisii guud ee ciidamada ilaalada ayaa lagu kharajiyey halkaas. Haddaba warar hoose oo soo baxaya ayaan doonaya iyadana inaan si hoose idinla wadaago. Warbixinadaas iyo weliba warbixino kale oo muhiim ayaan doonaya inaan si toosa iyadana aan idinka dabageeyo. Inta aynan u gudagelin, waa 15-ka bisha afraad 2026-ka. Xogna soo gaadhay, welibana soo gaadhay shaqaalaha istuudiyaha Sool Channel TV, ayaa sheegaysa in maamo Soomaaliyeed oo weliba umula, odaygeediina 5 bilood ka hor ka geeriyooday ama ka dhintayba, ka dalbatay dadka muxsiniinta inay soo caawiyaan, welibana ay gargaar degdega usoo fidiyaan. Haddaba intii wax la baxday iyo inta doonaysa inay hadda wax la baxdana, Ilaahay subxaana watacala waxaanu ka baryanaa inuu Alle wax ka khayr badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana uu saaro, cimrigii, caafimaadka iyo ubadkana Alle subxaana watacaala uu barakeeyo. Meel kasta dhibaato ayaa ka jirta. Dariska waxaan kula talinayaa ama aan kula dardaarmayaa, war albaabka idinku dheggan waa inaad la socotaan. Waxaad arkaysaan xaafado quraacda, qadada, cashada daadinaya oo baaldiga biyaha wasaqda marka ay ku daadiyaan bannaanka, bariiska soo raacaya, canjeerada soo raacasa, hilibka soo raacaya aadan maleyneen. Waxaana laga yaabaa guriga ku dheggan inaan daba aan laga shidin oo ay beerbeer ay u jiifaan. Mar kale soo dhowaada. Haddaba aynu xogteenna si toosa u gudagalno. Dhacdo cajiiba oo qariiba ayaa ka dhacday halkaas iyo gobolka Mudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo. Xogta oo dhammaystiran ayaan doonaya inaan si toosa idinla wadaago, walowba social mediaha beeno fara badan la faafinayay. Dil ayaa ka dhacay gudaha magaalada Gaalkacyo, kaas oo weliba salka ku haya iska horimaad dhex maray ciidamada birmadka booliska dowladda Puntland iyo weliba dabley hubaysan aan heebtooda la garanayn. Haddaba aan idiin soo bilaabo min bilow ilaa iyo dhammaan. Askarta ku geeriyootay halkaas waxay ka yimaadeen halkaas iyo magaalada Boosaaso. Askari ka tirsan ciidamada birmadka booliska dowladda Puntland ee weliba fadhigoodu yahay halkaas iyo Biyo Kulule ee magaalada Boosaaso ayaa askari ka mid ah saaxiibkii ka qaatay qori, una sheegay inuu u soo celinayo. Qorigii ayuu la soo fakaday ama la soo baxsaday ama sooba dhacayba, waxa uuna la soo gaadhay halkaas iyo gudaha magaalada Gaalkacyo. Askartii kale ayaa ka war heshay, xogtiisiina heshay in uu ninkii isaga ahaa ku sugan yahay halkaas iyo gudaha magaalada Gaalkacyo. Laba askari ayaa laga soo dabadiray. Labadii askari waxay soo gaadheen halkaas iyo magaalada Gaalkacyo. Xogtii bay sii raadiyeen, goobta uu joogo ayaa loo sheegay. Isla halkii ayay ugu tageen oo ay gacanta ku dhigeen. Qorigii way ka qaadeen oo gacantay ku dhigeen, isla isagiina way soo qabteen. Haddaba ninka la qabtay soona dhacay qoriga ayaa dalbaday in xaafad heblaayo oo weliba ka tirsan isla gudaha magaalada Gaalkacyo la sii mariyo, halkaas oo ay ka taallo boorso ay dhari ugu jirto, si uu halkaas uga sii qaato. Ugu dambeyn waa laga yeelay, waana la sii mariyey. Maxaa dhacay? Waa halka ay ka bilaaban doonto iska horimaadka. Gurigii markii la tegay, waxaaba loogu tegay laba nin oo hubaysan ooba diyaarsanba. Isla markiiba iska horimaad ayaa dhex maray askartii waday ninkan iyo labadii nin. Ugu dambeynse laba nin ayaa ku geeriyooday halkaas. Ninkii qoriga la soo fakaday iyo labadii nin ee ka daba yimi mid ka mid ah ayaa ku geeriyooday halkaas, waana sawirka halkan idinka muuqda. Labadoodaba Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Haddaba waxaa ka war helay ciidamada booliska dowladda Puntland ama ciidamada laamaha ammaanka ee magaalada Gaalkacyo. Isla goobtii ayay yimaadeen gaadiid dagaal oo weliba ciidamada laamaha ammaanku ay leeyihiin. Ugu dambeenna waxa ay gacanta ay ku dhigeen askarigii kale ee ka yimi isaguna halkaas iyo magaalada Boosaaso. Haddaba dhibaatadu.
Waxa ay ka jirtaa ciidamada laamaha ammaanka ee magaalada Gaalkacyo, ama boolis ama military ha ahaadaan, wax wara oo labadan askari ee ka yimi halkaas iyo magaalada Boosaaso ay ku wargeliyeen ma jirto. Askarta magaalada Gaalkacyo waxay ku war heleen uun xabadda dhacasa iyo weliba dagaalkan socda, sababtoo ah labada nin ee Boosaaso ka yimi iyaga ayaa khalad ka lahaa, maadaama ay ka tirsan yihiin ciidamada birmadka dowladda Puntland. Waxay ahayd in ay markii ay soo gaadheen Gaalkacyo inay ciidamada laamaha ammaanka iyo saraakiishaba ay wargeliyaan una sheegaan oo ay yidhaahdaan: "Waxaanu daba soconnaa askari la soo fakaday qori, waxa uuna ku sugan yahay gudaha magaalada Gaalkacyo." Iyaguna garab bay siin lahaayeen, ciidamo kale ayaa lagu dari lahaa, sidaas ayayna si toosa u howlgeli lahaayeen, welibana gacanta ayaa loogu soo dhigi lahaa. Haddaba si kastaba ha ahaato, waa qadarullaha wamaa shaaa facal. Qadarku mar hadduu dhaco, maxaysaa u ahaan weyde iyo maxay saas u sameyn waayeen iyo lama yiraahdo, waxana waa qadar, sidaas ayayna ku dhaceen. Ugu dambeyn, ciidamada laamaha ammaanka iyo saraakiishuba waxay sheegeen inay baadhitaano dheeriya ay wadaan hawshan, sida ay u soo bilaamatay iyo sida ay wax u jiraan, maadaama ciidamadu ay ku waabaristeen uun xabadda dhacasa, cid ka timi Boosaaso, cid la daba socday, cid soo dhacday qoryo, aysan wax wara aysan ka haynin. Haddaba hal nin gacanta ayaa lagu hayaa, laba ninna way geeriyootay, waa kii soo dhacay qoriga iyo weliba labadii askari ee ka daba yimi mid ka mid ah. Saddexdaniba waxay ka tirsanaayeen isla ciidamada birmadka booliska ee dowladda Puntland, welibana fadhigooda u yahay halkaas iyo Biyo Kulule ee magaalada Boosaaso. Bal waynu u soo noqon doonaaye, ina keena halkaas iyo caasimada Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Ninka halkan idinka muuqda waa taliyihii ciidamada ilaalada wasiirka wasaaradda amniga, Wasiir Fartaag. Xogtaydii hore waxaan idinkula wadaagay in la dilay, ilaa iyo hadeertana aan la garanaynin cidda ka dambeysay, laakiin loo aaneeyey uun dabley hubaysan aan heebtooda la garanayn. Waayo, sababtoo ah maanta xaaladda dalku uu ka jiro, haddii cid la dilo waxaa loo aaneynayaa uun, waxaa lagu leeyahay waa dabley hubaysan aan heebtooda la garanayn. Haddaba sarkaalkani wuu dhintay, waxa uuna watay gaadhiga wasiirka wasaaradda amniga, Wasiir Fartaag. Keligiina ma aheen ee waxaa weliba la socotay xaaska wasiirka. Haddaba maxaa soo kordhay? Wararka cusub ee soo kordhay maxay yihiin? Maxayse tibaaxayaan? Warar hoose oo aanu helnay ayaa sheegaya in cidda dilka fulisay ama rasaasta ku furtay ay markii horeba ay wateen dareyska ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, walowba markii dambena lasoo xaqiijiyey inayba ka mid ahaayeenba askar ka tirsan isla ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Muqdisho iyo weliba koonfurba ha aaminin uun keliya in ururka argixisada Al-Shabaab ay wax dilaan uun keliya. Dad fara badan ayaa jira, hoos ayaa la iska siinayaa, fursado fara badan iyo jaanisyo fara badan ayaa la isku gaadaya. Xataa marmarka qaar waxaa dhici karta in qaraxyada ka dhaca halkaas ay shakhsiyaad gooniya ama siyaasiyiin ama saraakiil ama ciidamaba ay ka dambeeyaan. Tusaale yar ayaan ku siinaya. Waxaad maqlaysaa hotel heblaayo ayaa la galay, waa la qarxiyey, gudihiisana waxaa ka socda dagaal. Hotel heblaayadaas inta aan la gaadhin waxaa ka horeeya shan checkpointi ayaa ka horeeya. Checkpointiga koowaad, ka labaad, ka saddexaad, ka yarayba saddex checkpointiba ka dhig. Gaadhiga checkpointiga koowaad soo dhaafay, checkpointiga labaad soo dhaafay, kii saddexaad soo dhaafay. Intaa marka uu soo dhaafay albaabka ayuu soo gaadhayaa hoteelka. Albaabkana waa la taagan yahay oo waa checkpointi isaguna. Afartaas gaadhiga iyo ragga soo maray ee intay meesha qaraxya ka geysteen ka dhex dagaalamaya, adiga ma lagaa dhaadhicin karaa lama baadhin iyo sidan bay ahayd iyo karowkeer bay ahayd iyo lagama dhaadhicin karo. Haddaba ciidamada laftigooda Ayaa wax ku shaqaystaan, iyaga laftigooda ayaa wax fududeeya, checkpointiyada iyaga ayaa fududeeya, wax walba iyaga ayaa fududeeya, sababtoo ah checkpoint kasta qalab baa yaala lagu baadho gaadhiga, ma miinuu sidaa, ma qaraxyuu sidaa, ma wax kaluu sidaa. Isla markiiba iyada ayaa ku dhawaaqasa oo sheegaysa. Haddaba arrintaas ayaaba kaaga filanba. Aynu ku soconna haddaba xogteenna. Marxuumka halkan idinka muuqda, Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Waxaase la sheegay in ciidamo ka tirsan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay ka dambeeyeen dilkiisa. Meesha Muqdisho la yidhaahdo gambar gaaban ayaa la isugu fadhiya, welibana hadda la isma gaadhin ee marka la gaadho 15-ka May, sababtoo ah meel kasta ama maamul kasta muddo xileedka madaxweynuhu marka uu dhammaado waxaa laga cabsi qabaa in uu galo firaaq dastuuriya ama kala shaki ama nidaamka iyo amniga oo khalkhal si toosa ay u galaan. Haddaba ilaa iyo hadda laamaha ammaanku waxay sheegeen inay baadhayaan oo weliba baadhitaano dheeriya ay wadaan. Ma jirto hadal ka soo baxay wasiirka wasaaradda amniga ee dowladda federaalka Soomaaliya, Wasiir Fartaag, walowba la sheegay sarkaalkan dhintay ama wiilka dhintay askariga ah inuu isagu adeer ruma uu u ahaa, welibana sidaas uu ciidamadiisa uu isagu sarkaal ama taliye uu u ahaaba. Haddaba waxay sheegeen in ay la wadaagi doonaan bulshada Soomaaliyeed cidda ka dambeysay fulkaas ama cidda fulisayba mishinkaas iyo dilka loo geystay marxuumka. Isku soo wada duuduub, xaaladda dalku maanta halkaas ayay maraysaa. Meel kasta waxaad maqlaysaa halkan cid baa ku dhimatay, halkan weerar baa ka dhacay, halkan maleeshiyaad, halkan qabaa'ilo ayaa islaynaya, min mashriq ilaa iyo maqrib, ka soo bilow Awdal iyo meel walba, ku imow koonfur iyo halkaas iyo gadaasheeda, meel walba dhibaato ayaa ka taagan. Qori waxaan ahayn laysu isticmaali maayo. War xataa marmar feer iyo waxbaa laysu qariyaa, toorey iyo waayo wuu kala hadhayaa qofku, laakiin xabad waa ku daysay, laba dhimatay, shan baa garaabaa, in kalaa la qaaday, inbaa halkan. Macnaha wadanku xaalad adag ayuu ku jiraa. Ilaa iyo haddana ma jirto cid si toosa ugu dhawaaqday inay xaaladda amnigeeda ay si toosa ula wareegayso. Xogteenna u dambeysana waxa ay ku saabsan tahay ilaa iyo hadda waa dowladdii u horreysay ee aan wax nidaam dastuuri ah ama soo saartay doorasho loo dhan yahay. Macnaha waa dowladdii u horreysay ee muddoxileedkeeda dhammaysata iyada oo lagu muransan yahay war doorasho nooceeya ayaa dhacasa, war qaab nooceeya ayay u dhacasaa, war see wax loo qabanayaa, sidee ayay wax noqonayaan, halkee wax laga bilaabaya. Runtii waa dowladdii u horreysay ee ku dhammaysata. Maanta 30 casho keliya ayaa u hadhay halkaas iyo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, waayo sababtoo ah 15-ka May iyo maanta oo bishu ay 15 tahay waa 30 casho iyo wad keliya ayaa ka hadhay. Insha Allahu tacaala haddii aynu sii noolaano intaas waynu arki doonaa, waynuna gaari doonaa, xogaheedana si toosa ayayn idinkula soo wadaagi doonaa. Bal haddaba daawada, adigana maxay kula tahay? Fikirkaaga saliimka ah waa noo muhiim, commentiga hoose nagula soo wadaag. Tan iyo intaynu ka kulmi doono waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.